Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay Jimco soo gelayso 25-ka bisha afaraad ee Abriil 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah labo guuto oo ka mid ah ciidanka militariga ee Israel oo isaga soo baxay marinka Gaza, xilli ay qirteen in khasaare aada u xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay socday. Haddaba maxaa ka soconaya marinka Gaza? Waan idinla wadaagi doonaa. Falanqeeyaasha arrimaha militarigana waxay ku jahwareersan yihiin qaabka guutada Alqasam oo ka mida garabyada ururka iska caabinta ee Xamaas ay u beegsanayaan militariga Israel iyagoon wax dhibaato ah dhankooda soo gaarin. Qodobada kale waxaa ka mid ah Al Sisi, madaxweynaha Masar, wuxuu mar kale ku celiyey in haba yaraatee dowladdiisa aanay aqbali doonin weerar lagu qaado Rafax, si gaar ahna dadka Rafax ku sugan inay u qaxaan gacanka Sinai oo Masar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa eebbaweyne haddii uu raali ka noqdo. Igu soo biir asxaabteeda, ka mid noqo horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay, like-tii saar muuqaalka. Aan ku bilaaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza. Raadiyaha ku hadla afka ciidanka militariga ee Israel ayaa maanta oo Khamiis aheyd waxa uu shaaciyey in guutooyin ka mid ah ciidamada Naxal la yiraahdo oo hoos taga militariga Israel inay isaga soo baxeen marinka Gaza 6 bilood oo ay halkaasi ka dagaalamayeen kadib. Waxaa lagu bedelay laba guuto oo ciidan ah, gaar ahaan ciidanka kaydka, ka gadaal markii guutadaas Naxal la yiraahdo khasaare aada u xoogan uu kasoo gaaray dagaalka, si gaar ahna saacadihii lasoo dhaafay 11 askari ayaa laga dhaawacay. Go-aanka Naxal militarigan la yiraahdo looga soo saaray gudaha marinka Gaza wuxuu kusoo aadayaa 2 isbuucun ka gadaal markii taliyaha militariga ee Israel Herzi Halevi uu ku dhawaaqay in shaqada laga eriyey ciidanka Naxal taliyahoodii qeybta koonfurta marinka Gaza u qaabilsanaa, taasoo ka mid ahayd dhowr tallaabo oo militariga Israel madaxdooda ay u qaadayeen ka gadaal markii toddoba xubnood oo u shaqeynayay mid ka mid a hay-adaha ka howlgala marinka Gaza lagu dilay duqeyn ay Israel ka fuliyeen magaalada Gaza. Haddaba Naxal Brigade ama guutada Naxal la yiraahdo waxay ka tirsan yihiin militariga Israel, wuxuuna ka mid yahay mid ka mida guutooyinka ugu khasaaraha badan marka laga hadlayo dagaalka 7da bil jirsaday ee ka soconayo marinka Gaza. Saaxiibayaal, 24-kii saac ee lasoo dhaafay guutadan aan hadda ka hadlayo waxaa laga dhaawacay 11 sarkaal, waa sidii iyagu ay sheegteen, taasoo micnaheedu yahay in tirada intaasi ka badan karto. Tan iyo intii uu dagaal ka bilowday 7dii Oktoobar, ilaa iyo 531 askari ayaa laga dhaawacay Israel, waa inta ay tirada sheegteen. 247na dhaawac weeye oo cisbitaalada ayaa lagu dabiibaya, inkasta oo tirada dhaawacana uu intaasi ka badan yahay oo uu gaarayo ilaa iyo 630, laakiin qaarkooda dhaawacyadooda guryaha ayaa lagu dabiibayaa oo xaaladoodu way degan tahay, inkasta oo militariga aanay dib ugu soo laaban. Waayahay, dhinacan iska dhiga warbixintaas. Geesta kale marka, guutada Alqasam oo ka mid ah guutooyinka ka hoos dagaalama ururka iska caabinta ee Xamaas waxay sheegeen oo ay shaaciyeen maantay oo Khamiis ahayd in ay beegsadeen xarun sirdoon ah oo ciidanka Israel ay ku leeyihiin xaafad la yiraahdo Juhur al Dik oo ka tirsan bartamaha magaalada Gaza. Guutadan oo qoraal iyo muuqaalaba soo bandhigay ama kusoo bandhigay boggooda ay ku leeyihiin Telegramka ayaa muuqaalka ay soo bandhigeen waxa ay muujinayeen iyaga oo mid ka mida gantaalada ay haystaan ku garaacayo xarun ay si gaar ah u joogeen militariga Israel, gaar ahaan qeybtooda sirdoonka, micnaha militariga sirdoonka, iyada oo Israa'iilna ilaa iyo hadda aanay ka hadlin, faahfaahinna ka bixinin weerarkaas Alqasam Brigade Ay ku beegsadeen xaruntooda. Sidaan soo sheegayna, saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Israel waxay isku dayayeen in bartamaha iyo waqooyiga Gaza ay ka fuliyaan weeraro. Sidaasi daraaddeed Alqasam ayaa weerarkii bartamaha Gaza ay ka fulinayeen militariga Israel ay uga hortageen gantaaladaas. Arrinta marka isweydiinta mudana waxay tahay, falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo khubarada dhanka militariga ah ilaa ay hadda waxay, saaxiibayaal, ku jahwareersan yihiin qaabka Alqasam ay u beegsadaan militariga Israel iyagoon dhankoodana wax khasaare ah aan soo gaarin. Cornel Xaatim Alfalaaxi oo u warama inta badan Aljaziira qeybta luqadda Carabiga waxa uu leeyahay: waxaan la yaabanahay, waa midda koowaade, qaabka macluumaadka ay marka hore u helaan Alqasam oo ah militariga meeshay joogaan waa la ogyahay, laakiin gaar ahaan qeybta sirdoonka ee militariga Israel, qeybaha kale oo Alqasam ay doonayaan inay beegsadaan, macluumaadkaas sida ay ku helaan Xamaas waa la garan laayahay. Waa qodobka labaade. Qaabka ay u beegsadaan militariga Israel iyagana waa la garan laayahay, waayo xusuusno weerar toos ah Xamaas ma qaadaan, gaar ahaan guutadan Alqasam. Sidaas daraaddeed weerarkoodu wuxuu yahay mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Haba noqotee haddana waa weerar laasim ay tahay in ay ku dhaawacmaan ama ay ku dhintaan ama burbur hantiyadeed uu kasoo gaaro militariga Israel. Macnaha waa weerar qorshaysan, waa howlgal qorshaysan oo laasim ay tahay in bartilmaameedkii muxuu ahaye uusan waxba kasoo laaban, micnaha bartilmaameedka siduu ahaa inay ku beegsadaan, taasoo marka micnaheedu yahay in Xamaas xogo badan ay hayaan. Waa tan labaade, bartilmaameedka iyo ragga u dagaalamayana inay yihiin rag shiishyahano ah oo bartilmaameedkoodana uu yahay mid aan biyo ka dhibicaynin, micnaha mid aan waxba kasoo laabanaynin. Khubarada marka waxay leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi layahay qaabka guutadan Alqasam ay u dagaalamaan. Alfalaaxi marka wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta ciidankii kasoo baxay gudaha marinka Gaza, waxaana uu sheegay in arrintan loo maleynayo, inkastoo aan la hubin, in militariga Israel ay is urursanayaan si ay dagaal ugu qaadaan ama howlgal ay uga fuliyaan marinka Gaza, marinka Rafax, oo ah qodobka aad iminka loo hadalhayo. Waayahay, arrinta Rafax maadaama aan soo hadal qaaday, war la xiriira aan dul maro. Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Al Siisi wuxuu dib u soo cusbooneysiiyey go-aanka dowladdiisa ay ka qaadatay Rafax in la weeraro, gaar ahaan dadka halkaasi ku sugan ee 1.5 milyanta ah inay u qaxaan gacanka Siinaay iyo deegaano kale oo marin oo Masar muxuu ahaye ku yaala. Wuxuuna leeyahay waan ka hor istaagi doonaa Falastiiniyiinta in ay Masar usoo gudbaan maadaama khatar amni ay ka dhalan karto. Al-Siisi hadalkiisan wuxuu kusoo aaday 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii gacanka Siinaay ay gacanta ku dhigeen Masaarida, isagoo sheegay kana sheekeeyey sheekooyinkii iyo halgankii loo maray in gacanka Siinaay ay Masaarida gacanta ku dhigaan, oo uu yiri rag fara badan ayaa u dhintay, sidoo kaleetana aan usoo halgamay, sidaas darteedna laasim ay tahay in la ilaaliya oo gacanta lagu dhigaa, mar kalena aanay ka bixin gacanta xukuumadda Qaahira. Wuxuu yiri Cabdulfataax Al Siisi sanadihii lasoo dhaafay Egypt ama Masar waxay weeraro kala kulmaysay kooxa argagixiso, waa sida hadalka u dhige, oo doonayay inay beegsadaan gacanka Siinay. Hase ahaatee waxaan ku guuleysanay in aan wiiqno oo aan meesha ka saarno cadowgaas doonayay inay gacanka Siinaay mar kale xajistaan, buu yiri. Maruu soo hadal qaaday sida hadda aan soo sheegay arrinta Rafaxna, waxa uu leeyahay Masar ma aqbali doonto dad laga soo qaxiyey marinkaas Rafax inay gudaha u galaan gacanka Sinaa iyo si guudba Masar. Wuxuuna geesta kala sheegay in ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii dagaalka Gaza ka soconaya loo joojin lahaa, hadafka ugu weynna uu noqdo nabadgelyo iyo xasilooni gobolka laga dareemo, taasi oo faa'iido u ah, buu yidhi, shacabka Falastiin oo marka dambe dowlad loo aqoonsan karo ayna ku noolaan karaan sida dowladaha kale Ay u nool yihiin ama dadyowga kale. Waayahay, aan xusuusno hadalkan Cabdifataax Alsiisi wuxuu kusoo aadayaa xilli 2 maalin ka hor intiini ila socotay aan idinla wadaagay warbaahin Maraykan ah ay tabiyeen in Israa'iil iyo Masar ay isdhaafsadeen xogo iyo macluumaad militari oo ku saabsan qaabka Rafax loo weerari karo. Waayahay, intaas markaan uga gudbo warbixintaas, warbixinteena kale waxay ku saabsan tahay wasiir ka tirsan Israa'iil oo doonayo oo yiri waa in xukunka laga tuuraa maamulka Falastiin. Maxay tahay sababta xilli maamulka Falastiin iyo Israa'iil heshiis waxooga uu ka dhexeeyo? Wasiir la yiraahdo Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda oo xag jir ah weliba, wuxuu leeyahay waa in meesha laga saaraa, waa in la weeqaa, waa in gebi ahaanba la tirtiraa xiriirka aan la leenahay maamulka Falastiin, xukunkana laga tuuraa buu yiri Maxamuud Cabbaas maamulka uu hogaaminayo. Sababta ugu weyn si kooban haddaan idinkula wadaagana waxay tahay oo uu fariintaas u dirayo, wuxuu leeyahay maamulka Maxamuud Cabbaas wuxuu nagu dirayaa caalamka oo wuxuu nagu soo jeedinayaa caalamka. Intuu ku diraya? Wuxuu leeyahay Maxamuud Cabbaas maamulkiisa wuxuu nagu diray hay-ado ay ka mid yihiin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, baarlamanka Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale. Xusuusno warkan kii ka horreeyey intiinii la socotay waxaan idinla wadaagay inuu jiro qorsho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da laga yaabo inay jarto warqadii ama warrant lagu soo xiri lahaa madax ka tirsan Israa'iil oo uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, Herzi Halevi oo ah taliyaha militariga. Israa'iilna iminka ay isku diyaarinayso qaabkii ay arrinkaas uga hortegi lahayd. Marka hadalkan hadda Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda, ayaa kusoo aadaya xilli hay-ado badan oo caalamka ah ay cadaadi saarayaan Israel, inkasta oo tallaabo aanay qaadin. Waa midda kale, maalmo ka hor intiidin la socotay waa kii maamulka Falastiin ay horgeeyeen Qaramada Midoobay qorsho la doonayo in Falastiin dowlad loogu aqoonsado, oo markii dambe Maraykanka uu codka qayaxan ee vetoga u isticmaalay oo uu uga hortagay. Qaramada Midoobena qorshahaas ayaa ka socdaa, maxkamadiina qorshahaasa ka socdaa. Marka waa sababtu marka Smotrich u leeyahay sabab aan xiriir ula sii sameyno maamulka Maxamuud Cabbaas ma jirto, oo xiriir aan la sameyn iska dhaafe, waa inaan xukunka ka tuurnaa. Warqad hadda ka hor uu qoray ayaa jirtay ayuu soo bandhigay oo uu yidhi waatan sababta aan hadda aan sidan u leeyahay, sanado ka hor ayaan arrintan ka hadlay oo ah in maamulka Falastiin aan loo baahnayn in lasoo dhaweysto. Intaas ayaan waayahay intaan barnaamijkeena qodobkaas kusoo afmeerin, warbixin kale oo ii dhuumatay ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo guddiga ama maamulka ganacsiga ee Britain waxay shaacisay in markab marayay galbeedka gacanka Cadan in la weeraray. Markabkaas meel aan sidaas uga fogeyna laga maqlay qarax aada u xoogan, halka militariga Maraykanka iyagana ay soo saareen qoraal ku saabsan in iyaga iyo Xuutiyiinta uu dagaal ku dhex maray Badda Cas. Haddaba hay-adda maamusha ganacsiga ee Britain, gaar ahaan dhanka badaha, waxay sheegeen in kabtanka markabkaas uu shaaciyey in meel aan sidaas uga fogeyn, gaar ahaan 15 nautical oo ah muxuu ahaye qaabka lagu 15 nautical oo dhanka Koonfur Galbeed ka xiga gacanka Cadan inuu ka maqlay dhawaaq aada u xoogan, taasoo micnaheedu yahay inuu u maleynayo in isaga markabkii uu siday loo jeeday ama bartilmaameedka uu ahaa, inkasta oo uusan ku dhicin. Ilaa iyo hadda, saaxiib yaal, Xuutiyiinta 65 weerar ayay ka fuliyeen Baabul Mandab ama si guud biyaha cas ama badda cas tan iyo intii uu bilowday weerarkii ama dagaalka marinka Gaza ka soconayo. Geesta kaleeto marka Cabdulmaalik Al Xuuthi oo ah afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu leeyahay inta dagaal uu ka soconayo marinka Gaza annagana howlgalkeenna waan sii wadi doonaa. Wuxuuna intaasi ku daray waxaa macquul ah buu yidhi inaan howlgalkeenna ku darnaa badweynta Hindiya. Waa sida Hadalka u dhigay ninkan wuxuu intaasi ku daray in 80% maraakiibtii Maraykanka ama Amerikaanka ahaa inay ka weecdeen maritaanka ama isticmaalka Badda Cas, halka maraakiibtii kale ee Israel u socotay mise ka socotay gebi ahaanba iminka aanay isticmaalin Baabul Mandab iyo sidoo kaleeto si guud Badda Cas. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.